Gabadha aniga weligii waa aragtay kiiska markaa socdo, aniga wax kalaan ku dabaqaa. Maalin walba kiis yar baa la keenaa, 3 maalmood, 4 maalmood baa la wadaa, waa la demiyaa.
Haa, maba maba lasii tix raaco.
Aniga Gabadhan waxaan usoo saartay waxay tahay gabadhan waxa haysto kumanaan iyada la mida buu haystaa Afrika iyo Soomaaliya. Gabdho iyo wiilal baa saan inta loo keenay bay ku dhibaataysan yihiin oo ama waxay ku xaraysan yihiin meelaha dhaqan celiska la yidhaahdo.
Aad iyo aad. Meelihii.
Anu dhaqan bi'is baan u aqaanaa, dhaqan u aqaanaa, dhaqan bi'is baan u aqaanaa.
Dhaqan bi'is Maaha, waa dhaqan bi'is.
Dhaqan bi'is ayaa la dhahaa, anigu kaasaan u aqaanaa. Kow, labo, haddii xataa bannaanka joogaan nolol ma haystaan.
Maya.
Basic noloshii, asaasiyaadkii, waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan, dhaqaale ma haystaan.
Nadaafad ma haystaan.
Hadda oo ay weynaadeen oo 20skii ay jiraan, 20 jiro ay yihiin, bay wax mustaqbala aysan haysan.
Aad iyo aad.
Wax u naxariisanaayo oo u soo wada ma jiraan.
Haddaa
Hadda aniga laba gabdhood baan kiiskooda hayaa. Hadday kulley dadkii nala joogay waan u sheegay, waxaan dhahay dadkii qofkii Yurub joogo private ha igala soo xiriir hadduu doonayo labaas gabdhood inay la caawiyo. Laba gabdhood oo gabadhan oo kale camal ah baa dhibaataysan oo iyagoo yaryar waddanka la keenay, lagu guday oo gudniinkii weliba waalaay oo la xirxiraayey oo la tolaayey baa lagu sameeyey. Mid ka mida iyadoo dhowr iyo toban jir oo teenager baa nin lagu daray. Runtii baxsad waaye gabdhahaas. Hadda they are on the run, they are on the run, baxsad waaye, meel
Haddaa awoodid ka soo saar, ka soo saar, insha Allah.
Ii kaada, meel bay baxsad ku yihiin, laakiin ma aysan gaarin oo weli dhulka Soomaaliya ku dhex jiraan, laakiin waa ka baxsadeen, dadkoodii way ka baxsadeen. Ma la sheegi karo sababtoo waa Soomaalidu waa istuntanaysaa oo qabiil balaa isku raadinaysaa.
Waa isdaba kacaya, waa la daba kacaa.
Marka ilaa laga gaarsiiyo dhulalkii dee macnaha safaaradaha ay u joogeen ama Etoobiya ama Kenya la gaarsiiyo, banaanka lama keeni karo. Marka gabdhahaas wax nala caawiyaan u baahannahay, weliba dad Yurub joogaan u baahannahay. Aniga hadday gabdhahaas ka imaan lahaayeen, laga soo wadi lahay Canada, dee sidii Canadian Boy anigaa shaf u tuma lahay oo dad u raadsan lahay oo network u samaysan lahaa. Ilaa maantay baan Canadian Boy caawiyaa, wax uu u baahan yahay dhan aan u sameeyaa because I have a network xagga ii joogtaan haystaa, dad baan haystaa.
Waa ogahay.
Marka waxay ilmahan ka imaadeen Yurub baa laga soo celiyey, wiilal baa jiro, gabdhaha haddaan idiin sheegaya jiro. Intaas wadamada weliba qaar ka mida, Ingiriiska ka mida, waxaa ka mida Finlanda ka mida, waxaa ka mida Denmarka ka mida, wadamada laga soo celiyey and so on. Wadamadaas dad jooga hadday jiraan ha ila soo xiriiraan. In general Yurub macnaha qofkii joogo arrintaas wax ka qaban karo ha ila soo xiriiro si privately ah. Dadkaas hadda waxay u baahan yihiin baasaboor in loo sameeyo, tigid in loo jaro, viisooyinkii ama Etoobiya ama Kenya in loo qaado, baasaboor Soomaaliya lagu dhoofinayaa ee lagu gaarsiiyo meeshii la gey lahaa. Runtii qofkii naga caawini karo waan ka codsanayaa inuu private iila soo xiriiro si gabdhahaas. Hadda gabdho waaye, hadda kiiska laba gabdhood waaye taagan, laba gabdhoodaa taagan. Wiilasha way adkaysan karaan oo waa la sugi karaa, laakiin way badan yihiin. Marka gabadhan aniga waxaan usoo qaatay, waxaan ka dhiganayay macnaha jaranjar baan ka dhiganayay iyada. Keligeed ma dhibana, waxaa dhiban kuwo kaloo waddanka jooga. Hadda gabadhan waxaa laga yaabaa inay transit ku jirto ayaan rajaynayaa, inay transit ku jirto oo lasii wadaan rajaynayaa oo ay mar dhow gaari doonto UK. Laakiin kuwa Kenya ku dhibaataysan oo weli aan Kenya ka bixin ayaa jiro oo u baahan gacan caawiso oo xagga dukumentiga ka caawiso. Waayo qofka xagga joogo waxbuu fududeyn karaa ama lawyer uu qaban karaa ama maaragtay community uu tigi karaa. Laakiin markaa safaarad u tagto waaba lagu handadaaba sida caadigeed. Canadian Boy oo ku dhashay Canada baana la inkari, waxaa la yidhi war waxaan Canada kuma dhalana, naga wadaa la yidhi.
Ka soco.
Anu meelaha kasoo aruursay anoo la imaanay ilaa macnaha meelo badan aan galnay. Marka ama qof baasaboor ka dhacay oo aan wadnoo leenahay baasaboor ka dhacay waa kana ha loo cusboonaysiiyey baa lagu adkaynayaa. Marka ka waran marka
Wallaahi dhibaato weyn baa jirto.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
ilmo fiiri iyagoo waa ku dhamaynaya, ilmo iyagoo 3 jira iyo 4 jira la keenay oo maanta dhowr iyo 20 jira, 20 sano lagu hayo Soomaaliya, ka warran adiga?
Xanuun waay, xanuun, xanuun aan laga sheekeyn karin.
Xataa dukumentiga ay wataan iyo iyaga way kala duwan yihiin.
Ma isku eka barkee 10 years ay wejigii bedelmay maho.
Dukumentiga lagu keenay wataan.
Every 10 years baasaboorka waa la bedelaa.
Dadkii dhala aawo?
Ayagaaba geeyabe.
Ma hadday geeyeen xataa way aaday.
Waa joogaan.
Ma u sheegtiinoo dhahdeen ilmaha dukumentigoodii iyo sharcigoodii u hagaajiya oo wada oo waqtigiin waa dhammaaday?
Of- Of course, waxaa fahmi kartaa kiiskooda wuxuu u badan yahay sida Canadian boy oo kale in inta lagu soo tuuro documentiga laga qaatay.
Dukumentiga xataa haddii la rabo dad kale lagu geysanaa lagu xambaara.
Laakiin dadkaas Waalid ma aha miya? Dadkaas maxay qabaan? Ana waa yaabay.
Hadda waalid waxa ilmaha dhibaayay wada ahaayeen tut waxa dhibaaya ilmo soo waalidkood leemahan dadka fogmaa dhibaaya.
May Waalidka ma wada xumee, waalidka ilmahooda horumaray la rabaane. Ilmahan waxay kala cabsadeen daroogo iyo balaa lagu arkay iyo buudbuud, laakiin waxaa la rabaa Day cunuga waa laga
Jir ma abaayo darooga ah.
Darooga 3 jir iyo 4 jir aan ka hadlooyaa.
guuraa. Afar jira.
Afar jir iyo 3 jiraa lagu wadaa lagu yiri baawiye.
Saddex I swear, indhahayga waxaan saaray canug jiro 3 bilood oo la wada, I swear. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 3 bilood qof jiroo la wadayaan arkay.
Laakiin dadka dhalaa dadka dhalay
Oo oo maanta maanta 20 jira.
Dadka dhalay aa dad fiican ahayn, ayaga laftirkooda balwad ku jira, because how kale hooyo cunugeeda 3 jir u qaado ee uga soo
3 biloodaan ku dhahay, 3 bilood.
Ee u seexatay 3 bilood.
3 biloodou ku dhahay.
Say ku hurudda ayada, say ku hurudda ma ogi. Subxaan Allah, Ilaahay dhibaatada hanaga ilaaliyo.
Maya.
Badan yihiin.
Dadkan horta dhibaatada ugu weynee haysato waxaa waaye kow jahliga waa.
Marka su-aashayda marka Su-aash walaashay, marka su-aashayda aan dadkan weydiiyey oo noo saaray meesha ee gabadhaas kiiskaas waxaan ka hadlayaa dad badan oo saan oo kale oo dhiban inay jiraan oo u baahan wax caawiyo oo u baahan maaragtay dhibkan in la joojiyo, ilmaha inta lasoo tuuro ama looga tagaayo meesha oo dadkii loo keenay ay dhibaateynayaan. Hadda gabadhaan oo kale waxaa laleeyahay ninka hooyada qabay baa faraxumeeyey iyo wax lamid ah la sheegayey. Waa wax kulley laga yaqsoodo waaye. Haddii jirto runtii wax laga naxo waaye, waana wax dhici karo markii dee wax badan oo kiiskaas oo aragnay. Marka su-aashaan weydiinaya Justice ay waxay ahayd, maadaama dadka qurbaha waqti badan jooga aad tahay, waxaan dhahay Soomaalidii qurbaha timid meel kasta ee timid, rag iyo dumarba, ilmihii bay u cabsanayaan. Maxaa keenay cabsidaas? Ilmahan aad ku dhashay North America ama Yurub aad ku dhashay ama Australia aad ku dhashay, adigaa go'aankaas lahaa, waadna og tahay environmentiga aad ku dhashay. Maxaa adigoo ku dhalay haddana canugii inuu meesha ku koro aad u cabsanaysaa?
Aniga hadda kula hadlaaya ma aha inaan horta idhaaho anaa wanaagsan ama hooyooyinkan ka fiicana.
Maya, ani waxaan rabaa inaan ka hadlo communityga.
Maya. Generation general aan ka wadaa. Maya, waxaanba kuu sheegaya general waa yacni walaalkaygiiow, caruurta oo leysbarbar dhigo iyo dadkan challenge-ga ku jiro iyo dadkan aan maskaxda settle ka ahayn oo ayaga dhanba dawaqsan, horta dhibaatada ugu weyn waalidkaa iska leh. Aniga hadda maalin dhaweed qiso cajiibahaan maqlay oo ilaa hadda madaxeyga uu la fadhi waaye. Wiil yaroo Soomaaliyeeda wuxuu ku jiraa meesha mentalka oo ku jiraa oo da'yar oo adiga 20 ka yar. Wiilkaas nin Bakistaan aha u adeego oo isbitaalada tagtago. Markaasuu wiil Soomaaliyeed u soo faray, wiilkan wuu ifahmi waaye, qof Soomaaliya oo la sheekaystaan rabaaye la hadla camal, ma fahme? Markii wiil Soomaaliya loo raadiyey, xoogaa buuqa igu furana, albaabka iska xirwa. Wiil Soomaaliya loo raadiyey, wiilkiiyaa taleefanka kula hadlay. Marka wuxuu ka wareystay, maxaa la dhahaa, waxa dhibaatada say u jirto ninkan oo marka oo Bakistaanka wuxuu rabay inuu dhaho wixii aad u baahan tahay aan kula qabanaa. Dadka charity-ga waaye oo asxaan yacni iyo lilaahi ugu shaqeeya ummadaha ama dadka xiran ama dadka isbitaalada jooga. Wiilkii markuu la sheekaystay, qofkii labaad oo maqlaan ahay aniga badanaana ilaaha ilahe dadka oo waxaan aad u xiiseeyaa oo qaybta mentalka aniga ahaan oon jecelahay inaan wax badan ka ogaado, waxaan caawi kara caawiyo. Wiilkii waa ila soo xiriiray. Marka wiilka Soomaaliyeed markuu la sheekaystay wuxuu ku yiri, waay aniga wiil kale oo dariskooda oo ayaga familkaas meesha ay deganaayeen degan mar walba hooyadiis waxay ku dhihi jirtaa, haddaa cunug fiican sida kaasoo kale naqa lahayd, haddaad wiilkaasoo kale ahaan lahayd oo Qur-aanka ka baxay oo wax kasta sameeyey oo jaamacaddii dhammeeyey.
Shaashaduna garaaca.
Yacni noloshii dhan ay hooyada wiilka waxay uga dhigtay inay la barbar dhigto famil kale iyo ciyaal kale oo isaga khayrkiisa, ilaa wiilkii uu depression qaado, uu ku xaroodo isbitaalkii.
Marka mar walba wuxuu dadka markay wareystaan oo qof Soomaali loo geeyo, wuxuu leeyahay, "Waay ay maaragtay dhaqankeena saan u yahay? Waay ay hooyaday saan ii dhehaysaa? Waay ou aabbahay saan ii dhahaya?" Ilaa uu meel fog gaaray oo yacni fogaaday, si xun u fogaaday. Marka waxyaalaha aan la yaabaa waxaa ka mid ah oo hadda adiga aa sheegaysa, walaalkaygiiow, aniga markaan caruur ku korsanayo waddankan, aniga waxaanba aaminsanahayba inaan dhibaato kasoo dhex baxay, bartaan aan joogana aan magangelyo fiican ku helay, waxbarasho ku helay, ciyaalkayga wax wanaagsan u helay, noloshaydana aan dhisi karo, meesha aan taaganahay aan ku samaysan karo aan aaminsanahay, oo haddaan dib u noqdo oo aniga noloshaydii aan wax ka hadleeyaan aaminsanahay. Marka laba fikrad aa igu jirto. Haddiiba qof uu dhahaayo dalkii aan ka imid aan ilmihii dhaqan celin u celinaa, iyo markaan inta arkay facility-ga ay haystaan, iyo aniga inaan ku filanahay akhlaaqiyan, diiniyan, maskaxiyan, aqliyan aan u dhisi karo ayagoo oo iskoolkiina soo bartay, anigana igu soo laabtay, gurigana ay raaxo u imaanayaan oo ay ka soo horeyso meel woomahay seexdaan, qubeyskooda, cunno hagaagsan oo caafimaad leh, ee farxad, weji furana, jiif qurux badana ay jiiftaan, aroortii ayagoo ku jecel ay kaa baxaan, galabtii ayagoo ku hanqabo kusoo jecel kuusoo laabtaan. Yacni as a parent wixii laga rabo waay. Laakiin inaa ilmihii dib u ciqaabo oo aan dib u celiyo oo aan kala cararayo dadkii aniga imagan geliyey ee gurigan nabad igu siiyey ee haddana iigu daray hantida ee yiri ilmahaagii iyo maaragtay noloshaadii dhiso, waxbarasho haddaa rabtana aad, aan ayagii leeyahay way iga gaalaysiinayaan, islaamnimaan la jirina. Barta aan joogno, dadka qurbaha joogo ee diinta ku haysto iyo dadka muslimiinta countrygeena joogo, diinta saxdaa inay inta taalaan aaminsanahay, oo si dhabana Ilaahay loogu caabudo dhulkan, oo si dhaba Ilaahay looga baqaan aaminsanahay. Markaan xagga fiiriyo, wax kastoo lid ku ah islaamnimadii ayaa ka jira, oo Ilaahay intuu diiday oo yiri lama samayn karo ayaa ka socda. Marka meesha aan u celinayo sow ma aha meesha wax kasta oo xumaana ay ka jiraan, oo wax kastoo diinta lid ku ah ka jiro? Maanta inaad qof disho laguma ogolo, inaad wax xadda laguma ogolo, inaad caruur kufsato laguma ogolo, inaad maaragta haweenka markaad maanta aad nin iyo naag ay kala tagaan inuu caruurta dayaco laguma ogola. Wax kasta oo maaragtay xumaan ah oo dhan laguma ogola. Marka adiga Ilaahay intuu ku faray haddii aadba ka soo bixi karto oo nabadna aad ku haysato oo hantina aad ku haysato oo caafimaadna aad ku haysato, waxa aad raadinaysa meel intaasoo dhanba aan lagu arkayn oo xataa basic life uusan ka jirin oo caafimaad ka jirin oo waxaan ku dhahay wax walbaba aysan jirin, markaad dhehaysa dibaa ugu laabanaa, aan nolol ka raadinaa, ilmahayga dhaqan kusoo baraa, kaas caqliga oo qofkaasayta ku jiro waa caqli noocee ah? Marka naa aboowo fahamsii. Aniga adiga markaan deris ku nahay dalka Yurub waa iswacaynaa, waxaan leenahay, "Walaaley, ilmihii qaniisnimaa lagu baraa iskoolka, maxay ahayd, diintaa laga hadleeyaa, walaaley, gaalnimo maaragtay inaan ka guurno waaye, inaan wadankan ka rarano waaye, ilmihii inaan jiidano waaye." Kabacdi ma isceshano oo qof fikiraya naguma dhex jiro oo dhahay, "Walaaley, xaggeed u jiidaysaa? Maxaa meeshaan nagu haysto?" Wixii meeshaan nagu haysto waa wax la xallin karo, waa wax community ahaan looga dagaalami karo, waa waxaad iskoolka la hortegi karto haddii ilmahaaga wax laga soo haleeyo, dacwo aad ka furan karto, waa wax aad adiga ilmihii daba kici karto. Laakiin markaa i tiraahayd, "Saaxiib, aan ka cararna meeshaan, odaygaa iga dambeeya," waa cararee. Odaygaagina waxaad leedahay, "Iisoo shaqey, biil iisoo dir." Odaygaad inta ku reebaysaa, waxaad leedahay, "Soo xamaal, kiradii iyo ilmihii iyo maaragtay iisoo dir." Waa jafaa tiri shan ciyaala, wuxuu kuu ijaaray apartmenta Kenya ku taalo, naag shaqaalo kuu qabtay, gadi cadaa u seexatay, ilmihiyaa waxaa ku xaraysay meel oo maaragtay wax kusoo baranayanaa leedahay. Waa iska dirtay, adiga cilaankaagaa marsatay, naaga sheekaysiyaa iska gashay, boorsadaadaa qaadatay. Labadii dhinacba ilmihii waa ka jabeen. Intan wax kuma haystaan waalid, xaggana educationkoodii waa kasoo waday.
Laba micnaha waa ayaga dhanba. Waxa waaye maskaxdiiaad ka hadlaynaysaa, waxaa moodaa inaa wax u taraysid. Marka mid midda kala qabanaysa xataa naguma jirto. Waa la kala haajiray. Waxaan xasuustaa waa iyadoo Dubay guryo laga gadanaayo oo caruurta lacagtooda ayuutooyin inta lagu galay la wada baxay, Dubay guryo laga gatay, loo wada guuray. Mar waxaa jirta kasii horeysa Qaahiro guryo laga wada gatay. Markii dambe xataa dadkii guryihii Qaahiro ka gatay waxay waayeen qof kasii gato lacagta xataa usoo celiyay waayeen, sidii ay guryihii uga soo tagtageen. Wallaahi mar waxaa jirta Wallaahi marba meel waaye, mar Dubayay ahayd,
Wallaahi dhibaatooyin.
Kenya haddana laga gatay.
Mar Qaahiray ahayd. Hadda ugu dambeyn waxay topka uu saaran yahay ee Nairobi waay u badan. Soomaaliya waa laga soo daalay iidane oo maaragtay.
Xoogaa Turkiya u dhexaysay.
Turkiga u dhexaysa, runtaa waa Masar, Masaray ahayd, Dubayaa ku xigtay, Turkiya oo dharka markay ku warteen laga soo raacdeeyey. Fiiri falaadyadii markay degeen dharka waxaa dhacday Turki markay degeena ugu qosol badneed. Dadka Turkiga mana qoslaan, mana hadlaan, mana nuuxsadaan. Waa dad shib ah oo la yaabaya hadduu gurigan ku dhegan qiiq ka yeerto wax yar ah. Markaasay waxay sameeyeen balakoonadii dharkii oo qoyan markii lagu waray, biyihii ka daatay, cidihii deriskuu ku galay shababababax. Kaaga daranta dad Soomaaliya ka yimidaa u badnaa, xataa dadka Yurub waa ka yaraayeen badanaa, ilaa Puntland iyo Hargeysa iyo dadkii lacagaha oo burcadbadeedka iyo soo helay iyo xoogaa manigii iyaa kusoo aruuray. Ma fahamtay?
Caasha salaam.
Ma xasuusataa? Dadkaasaa lacago badan geliyey oo guryo xataa iskoolay fureen. America ciyaalka waa laga keenay. Waxaa layidhi iskool Americana ku yaala. Xataa gabdhaha qaara ii sheegi jiray iskool Maraykana ku yaalo oo dad Soomaaliyeed oo diinta wado iskool Maraykana laga furaa la dhihi jiray. Ilmihiyaa la wada xaaqay, Turkiyaa la geeyey, iskooladaas kaasaa lagu xareeyey, guryo dabaqyaa laga gatay. Markii dambe cunsurnimadii ugu xumeed aa la tusay. Markaasaa laga soo kala haaday, haddana meeshaa laga soo baxay, Nairobiyaa laysku soo shubay. Hadda marka xaalku wuxuu maraa America laga soo dumay ilaa waxaa la dhistay Malindi. Ay been kuuma sheegay, nin habaaran hurdo kama dhargo ay Soomaalida ku mahmahda. Waxa ka jiro oo hadal sax ee keliya la dhihi karo waa gabayga iyo maahmaahda iyo heesaha. Intaasba waana loogu dikriyey. Maanta lama dhihi karo Soomaali wax looma sheegin. Waa loo soo gabyay, waa loo heesay, waa maaragtay dhan kastaa wax loogu sheegay. Haddana caqli wax gelaayo oo soconayo ma jiro. Taraq iyo bansiina laysdaba wataa markii gooni laguu dhigo, laakiin maalintaa xaafaday isugu tageen lagu dhex dhigo shan dukaanoo bololana waa agdegee, sambuusii bajiye cunoo waa gelee, xan waa u fadhiisanee, xataa awoodaa gurigaaga ku dhaqataa weynee. Maantoo dhan waa iska soo horjeedaysiin.
Meelihii ugu badnaa oo Soomaalida ay degtay waaye. Markii la baxay meelihii ugu badnaa oo la tegey oo lagu yaacay Canada ahayd. Maraykanaa ku xigo, Ingiriiska ku xigo, sida kuley aan xasaasiyadkan ku haddii hadda isbedelin ma garanayo.
Sax waa.
Laakiin tirada ugu badneed dadka Soomaali meelay degeen Canada u ahaa, Maraykanaa ku xigtay, Ingiriiskaa ku xigay. Okay, hadda Canada oo kale dadkii tuulooyinka iyo meelahan ka baxsan magaalada cariiriga ama ghettada, ilaa hadda Soomaaliya ghettalay degaysay.
Ah, ghetto.
Ghettalay degaysay, ghettay isugu wacanaysay.
waa.
Ghetto waxaa degan Jamaican, waxaa degan gangs, waxaa degan maaragtay drugs dealers, waxaa degan macnaha dad nolosha ka wada dhacay calibaysteen, dad nolosha ka wada dhacay caddaanka bamka ah baa degan. Meelaha la degay intaasay ahayd. Haddii la degay inta Soomaalida marka degtay meelaha hadda oo macquulka ah oo maaragtay hadda qofkii guri qaata camal waa lagu dhegi jiray. Waxaa leeyi jiray cee wuxuu galay muxuu ahay kanuu galay, wuxuu galay ribuu galay, wuxuu galay muxuu ahay mortgage uu galay, waa lagu yaaci jiray.
Ah, gaal waa la leeyahay.
Ma fahanti? Ma fahanti? Kuwa indha adeegay oo meelahaas tegey ama inta ka baxay guryaha caadiga ah oo kirada iska degay oo ka baxsan communitiyada kale la degay, wallaahi waa kuwa badbaaday waay. Inta Canada hadda aan xasuusto Waa dadkii badbaaday.
Basaa badbaaday.
Laakiin intii meesha wada joogtay dhan waa la wada degtay. Cidda ugu yar hal canugaa ka halaabay ama hal canugaa laga dilay. Weliba xagga dilaa jiray halaab idinku sheegaysiino. Annaga Canada waxaa idinka dheernahay dilaa jiro.
Maya, intana jiro.
London yaa ka dil badnaa.
Maya, anagaa idinka dil badan. Wax meesha idinka dil badan.
Maya, hadda Ilaaha naga reeba.
Maya, dilka Canada waaye badi.
Ama guud ahaan Canada.
Laakiin Ingiriiska jumla jumla loo xiraa, jumla jumla xaafaday ka buuxaan jumla jumla.
ama gaar ahaan Annaga usbuuc kasta Usbuuc kasta, fiiri, usbuuc kasta hal canuga 20 jir ama 18 jir la duugaa, mararka qaarkood labaa la duugaa.
Maya, annaga waa ka baxna, waa soo marnay, laakiin waa soo marnay.
Every week Waaye, fahanti? Marka marayba ahaydba macnaha in laisla duugo oo xataa mararka qaarkood waxaa dhacday yaabka, waxaa dhacday iyagii isoo dilo lasoo duugay bay haddana waxay isku sii xabadeeyeen meeshii lagu duugaayo oo qabuuraha ahayd. Markaasaa meeshii dhaawac iyo dil iyo dhimasho ka dhacday. Marka waxa aan ka wadaa waxay tahay in la cabsado Oo dadkii macnaha maaragtay tegey meesha, qurbihii tegey ama dhulka gaala u hayaamay, haddana ay cabsanayaan oo waxa la cabsanaya naftooda aysan ahayn, ilmihii loo cabsanayo, ilmihii loo cabsanayana ee keento in inta lasoo wado la yidhaahdo waa soo dhaqan celina, dhulkii inta la keeno looga tago, ama Africa looga tago ama Soomaaliya looga tago, kadibna ilmihii qaar badan dhibaatooyin ay kala kulmaan ama ay ku waayaan privilegekii ay ku haysteen, macnaha advantagekii ay ku haysteen meeshii ay lagu dhalay oo ama North America ahayd ama Europe ahayd ama Australia ahayd, meeshii ay ku dhasheen wixii ay ka heli lahaayeen waxa u dhowna aysan ka helin meeshii.
Waa isla harnay.
Waxbarasho maysan helin, muxuu ahay maaragtay, caafimaad maysan helin, tutigood ilkihii waa ka baaba'san yihiin, indhihii waa eber, canug walba saasuu leeyahay okiyaalo u baahnay, wax okiyaalo u qoray iyo wax okiyaalo u iibiyey ma lahan, dentist check gareeya ma helin, ilkihii waa ka wada baaba'san yihiin iyagoo 20 jir aan gaarin bay yihiin.
Ayagoo inta joogo aan kaa warka aan kaa dhex gale.
Ii kaadi, ii kaadi. Maxaa adiga ii walaaqaysaa adiga? Ma ugu
Maya, wax yar waa isla share garaynaynaa, wax yaraan ku darsanaa.
Ku soco.
Hadda cunuga wax gaareen inta markuu joogaba sharcina ma haysto, dentist-na ma haysto, daryeelna ma haysto, streetkaasuu taagan yahay, midi sugana waayo.
Canuga fiiri, case iyo criminal uu galay, dembiyu galay iyo macnaha maaragtay privilegekii, waxyaabihii oo markuu joogo wadanka uu heli lahay ma helaya ama
May, ceyr ma qaadan kartid, shaqa ma heli kartid. Maxaa ku khasbay inay ilmaha xashiishka gadaan? Shaqo kale ma heli karaan.
Ceer waa qaadan karaa.
Ma heli karaan criminal ceyr ma qaadan.
Shaqana wuu heli karaa, Shaqo oo low ayuu helayaa. Ceer waa la siinaya,
Ma shaqana ma heli karo, annaga shaqana ma heli karo criminal mar hadduu noqdo.
Joogno Ingiriiska, abaayo, informationka bixinaysid, abaayo, sax ma aha. Dadka oo mataqaanaa jeelka tageen oo kasoo baxeen Ceer way qaadan karaan.
Kuwaas ma aha.
Iyagoo crime lehna shaqooyinka qaar ayaa loo diidaa, laakiin shaqooyinka qaar way samayn karaan.
Kuwa xabsiga ma aha kuwaan ka hadlayo, kuwa crimekoodii laga soo guday ma aha kuwaan ka hadlayo.
Calaykum salaam.
Qofka xaq wuxuu leeyahay maxkamad in la soo saaro.
Teeda kale, si naloo fahmo markaan Soomaalida ka hadlayno, Soomaalida yaa la dhihin, wax ka mid ah la dhaho, in ka mid ah, si loo in dad safe garoobay oo fiican yahay inta badan si loo ogaado. Waa iga codsi intaas. Haddii la dhaho Soomaalida saas, Soomaali dad burburayaan noqonaynaa, laakiin some ha la dhaho, in ka mida Soomaalida saasa ku dhacday.
Riixaynaa qofka hadduu xumaado, qof wanaagsan oo waxaa la rabaa oo xumaanta ka hortago in la helo, laakiin Soomaalida ma rabaan in xumaanta dhan la sheego ama lasoo bixiyo, ma rabaan. Waxay jecel yihiin inay sidooda ku noqdaan dad shiiqyaal ah oo Qur'aanka xafiday oo adduunyada ugu fiican, oon tuug qabin, oon dad dilin, oo wax ay sameeyeen jirin, oo kulligood malaa'iga inay yihiin ay rabaan. Absolute lama dhacayso. Haddaan fiican nahay, dalkeennaa fiicnaan lahaa.
Groupkeena waa wada waalan yihiin, weli ma fiyooba xaggaas aan isku dhigano, laakiin dadka aan dhalnay annaga nagu maskaxa ma ahan.
Ka annagaa soo saarnay, dadka annaga ah wax naga sheegaysa aa soo saarnay, soo ma ogid?
Haddee nagu maskax maahan ku dhaha, migu diidintaa weli taas?
Maya, dhaqanka culturekay naga duwan yihiin, isku culture ma nihin.
War culture isku mid ma nihin, fiiri, oo fikir iyo mindset isku mid ma nihin.
Because meesha ku korayna ku base garaysan yihiin.
Fiiri. Exactly.
Wayna naga qaarna way naga educatorsan yihiin.
Wayna naga fiican yihiin.
Taas ma ogtahay?
Waa ogola, waxaan u ogola. Anaa waxaan ku dhahaya wax u reebsow kuwii fiicnaayo saas ah ma aha dhextaalkii.
Haa, aada umahadsantii walaalahay. Horta waxaa rabaa dadkeena inaan isku raacno, aan isla wada fahano. Qofka bini aadanka waxa waaye waa qof dhan waaye. Wuxuu leeyahay dabeecad, wuxuu leeyahay baahi, wuxuu leeyahay qayb wanaagsan, wuxuu leeyahay qayb mataqaanaa xun, wuxuu leeyahay qaybuu ku horumaray, wuxuu leeyahay qaybuu ku diba dhacay. So bini aadanka dhanaabo ma nihin dad perfect ma nihin. So ideadan Individual ahaan inaan perfect u noqon iskaba daaye, aan filaysanayno familigeen inay perfect noqdaan, qabiilkeen inay perfect noqdaan, Soomaali oo dhanna inay perfect noqdaan. Waxa waaye beenta aan ku soo gaarna waaye dhibaatada hadda ku jirno. Inay mindsetkooda naga duwanaadaan, because bay-ad naga duwanay kusoo korayaan. Waxay la korayaan dad dhaqamo badan oo isku yimaaday, Maraykankaoo kale, Canada oo kale, Yurubtoo kale. Waxa waaye Maraykanka waxaa la melting pot, Ingiriiska waxaa la multicultural society. Marka dadka inay kala dad badan ay arkaan way ku qasban yihiin, aysan hal fikrad qabin. Laakiin markay noqoto barbardhig dadka Soomaaliya jooga iyo dadka, especially arrinta dhaqan celiska, aniga xalaya magac usoo saarnay. Dhaqan celis ma ahane, waxaa la dhahaa meelaha la geliyo, waxaa la dhahaa xarunta tacadiga iyo ka ganacsiga caruurta in loo bixiyo waayo, because dhaqan celis waxaa la dhahaa qofka inta lasoo wado, waalidkiis gacmaha kasoo qabtaanoo la dhaho ee holiday la keeno, la dhaho "Macaan, taariikhdeena waa kana, masaajidka uu duqsanayo waa kan, waali ayeeyada mataqaanaa iyo mataqaanaa awowga meesha ku dhasheen waa kan," mataqaanaa ilmihii dhibaato loo keenin, lala joogo xitaa haddii la korsanaayo, laga warqabayo meesha sexdeen, waxay cuneen, dadkay la soo kulmeen, meesha wax ka soo barteen, macalimiintoodii waa la dhihi karaa. Laakiin caruurtan la iska soo daadinaya sida qashinkii, iyagoo caruurta laga dhigaya inay jinni yihiin. Caruurta jinni ma aha. Ilmaheena, aniga hadda ilmahayga see yihiin anaa ka dhigay, anaa hooyo eh, anaa ka dhigay. Faa'iidaday ay haystaanna anaa baray, khasaarada ay haystaanna anaa baray oo ka gaabiyo, ka dacadiyey. Marka waalidka markaan mas-uuliyad qaadano, caruurteenna waa sixi karnaa. Midda kale, ilmahan iskoolaadka iyo meelaha ay ku korayaan waxay yes, dhaqankan westiga dhaqan oo selfish ah oo individual ah oo waalidka zaa'id mara qarkood loo xushmeynaynin, cunuga asi in la dhaho naftaada keliya, danaha ka fikir, way jirtaan. Runta sheegitaankeeda iyo mataqaana qofka dareemihiisa inuu ka hadlo, inuusan wax kale dabamarinin, way naga fiican yihiin ilmaha meeshaan aan ku dhalno. We have to be honest. Musuq maasuq iyo been iyo kale. Ani hadda markaan Soomaaliya tegay, anoo 25 sano arkin, waxaan arkay dadka dhan aan ballamaha la galay, hal qofoo ballantiisa ka soo baxdaan waaye. Am soo reer Soomaaliya, iga raalli ahaada. Ilmaheena inaan ka dhigno monsterka ah waa qalada ila tahay aniga. Ilmaha waxa waaye bey-ad kale ku korayaan. Also aniga meeshana laga haysto community aan waxa waaye, walaalayaal, waxaa ka maqan xooggii aabbaha. Xooggii aabbaha markuu meesha ka baxo, waxaa yaraanaya xooggii hooyada. Hooyadana wax kaligeed ma korin karto. Way isku dayi kartaa, way dadaali kartaa, laakiin waxa waaye dhibaatooyinka soo wajahaya ayaa tiradii ka badan. Caruurtane waxaa laga yaabaa dhib badan uu aabbaha ka daberi lahaa ee hooyadana ka daberi lahayd inay meesha ka baxdo. Marka waxaa la rabaa ilma haddaan dhalayno inaan dhexda u xiranno, haddaan kala tagno inaan madaxooda u heshiino, inaan wax isla qabanno, inaan isku daqanno, inaan mataqaanaa mustaqbalka aan ka fikirno. Taasaa loo baahan yahay. Waa qof walbaba communitygan jiday u furtay. Maalintii uu garab istaagay Canadian boy ayaa wuxuu ogaa, waxa ani aan ogaaday inuu qof fiican yahay, iyadoo communityga lala dagaalayo oo la dhahay maxaa kaaga galay. Qof walba caruur wuu dhali karaa, laakiin qof walba waalid fiican ma noqon karayo. Wadamadan joogno waxay ku horumareen waa also waxaan maqlay waagii Siyaad Barre in mataqaanaa ay jiri jireen dad caruurta ka naxo oo la shaqeeyo. Waalidka jirado, waalidka khayr mas-uul noqdo, in caruurta laga qaado, dad kaloo wanaagsan ay koriyaan, in caruurta xaqooda la siiyo. Soomaalida waa inay ku maxa ahaato baraarugtaa. Waxaan rabaa anina u sheego waalidiinta caruurtooda ka kidnap garaynayo westiga oo sidii mataqaanaa xoolihii intay qabtaan meelahan xabsiyadan ee yaryarka ah oo tortureka lagu sameeya ilmaha gelinayaan, ku bishaaraysta in niila xisaabtami doono. Soomaali waagii aan kala cabsanaynay, waagii oo mataqaanaa waxyaabo badan aan indhaha ka qarinaynay, waa kasoo baxnay, waa kasoo weynaanay. Haddaa waalid tahay aa ilmahaaga Afrika geysanaysid, hooyo ama aabbo la bax, kaxayso, iskoolkooda ogaaw, dugsigooda ogaaw, meesha ee make sure in ilmahada lagaa farxumaynin, farxad geli.
Si fiican u korso. Haddaadan u korsan karin, aa wadamaday ku dhasheen inta ka qaadid, aa meel lagu darjilayo iyo meel lagu kufsanayo aa geysid, ilmaha waa lagula dhalay. Soomaalidana waa inay ogaataa caruurta sabiga ah waxay nagu leeyihiin xaquuq islaami ah oo beri markaan Ilaahay u noqonno waa nala weydiinayaa. Waxaa la leeyahay, Asma markay hooyaday saas ku samaynaysay waa joogteen, dad waaweyna ahaadeen, maxaa ka qabateen? Waa noola xisaabtamaa. Marka aragtid deriskaaga oo ilmihii intay qabtaan fiilo intay soo qabtaan ku garaacayso, aa adigana cunugiyo waqiiq waqiiq dhahaya aa dhegaha ka xiranaysid, aa ganjeelada ka xiranaysid, aa dhahaysid maxaa iga gale, waa lagu weydiinaa. Islaamnimada waxa waaye waa mas-uuliyad waaye. Marka ogaada inii la xisaabtami doono, inii la dacweyn doono, inii la dhiibi doono, inii la xeri doono, especially Ingiriiska sida looga dhigay sharci daro inaa ilmaha Afrika iyo meelahaas geysaan, aa soo jarjartaan. Sidaasaa mataqaana dhaqan celiskana meelahooda insha Allah loo xirxiri doonaa, Soomaaliyana dowladeeda loola shaqayn doonaa, iyagana aqoonta la bari doonaa, dadka Soomaaliya joogna la dhiirigelin doonaa. Maalintay barato Soomaali Maxamed inay caruurta sabiga ah, dadka maxay aheeto xanuunsan oo maxay aheeto dhimirka qabaan siinaya barwaaqo. Laakiin intaan dad maskiin ee madaxa oga istaagayno ee caruurta ugu horeeyaan, aan wax walba qarinayno, aan ceeb baas iyo mataqaanaa nin baas iyo naag baas oo criminal ee gadaasha gashanayno, aan qabiil ugu danaaninayno, Soomaaliya nabadna ma urinayso, maxay ahata barwaaqana ma urinayso, adduunyadana saana noolagu burbursanaya.
Soomaaliya ayadaaba naga dhibaato badan ba annaga.
Waxa waaye Ha ogaada, way isku xiran tahay cadaaladda Ilaahay. Markay dadka muslimiinta muxuuna dhaha Ilaahay? Isku naxariista, anna saa idinku naxariisto. Naxariista markaan ka tagno oo qofba qofkuu ka xoog badan yahay madaxa oga istaago, Ilaahay wuxuu qaadayaa nabadda iyo wuxuu qaadayaa, ii sheeg, barwaaqada, in cadaalad uu helo. Laakiin markii asiga cadaalad qof kale uga jirto gacantiisa ku hayo, ma rabiyo inuu cadaaladda dhiibo. Cadaaladda waxa waaye waa in adigana lagu siiyo, adigana dadka markaaga aa siisid waayo.
Hadda caawa ma la socotiin America xalay in gabar yar lagu dilay oo wiil Soomaaliyeed uu dilay oo ay micnaha isagoo meydkii sii wada lagu qabtay? Ma ogtihiin taas?
Maqla kayskaas.
Kayskaasaa hadda socda. Gabadha 23 sanay jirtaa, waa gabar yar. Waxaa la yiri Nairobi ay kaga baxday secondary, jaamacadna waxay kaga baxday Minneapolis.
Laakiin hadda Soomaalida wax badan ay soo fahmeen. Ani waa dhexdaas waxaan arki jiray iyagoo ilmahooda intay ka tuuraan wadanka ay wadan kala geeyaan, shiico, dad shiico ah. Markuu intuusan wadanku hagaagin, dad shiica ay kusoo xaraysteen buildingkooda. Xataa ma ay fiirin diinay raadinaynaa dhaheen, laakiin diinta ay doonteen ma fahansana. Xataa ilmihii meel saasa la soo geeyey, waa laga soo noqday.
Waa dhibaato waay. Annagiyaa maskaxdana looga soo dheelay, annagana wixii aan dhalnaa rabnaa inaan kusii dheelno. Ayaga laga yaababa inay hooya ama giftiga aanan ku siin ama kan idhaxaan, laakiin inaanan xogahooda hoose aanan xataa diib u ogeyn. Maantana waxaa jira dad ilmaha markay u shaqo tagaan xataa u xisaabinaye akaankooda inta wax kala baxaan akbado ku gelayo, guryo ku dhisanayo, caruurtii dhanba sidii shaqaale ay u yihiin, ayagay u adoonsan yihiin.
Caruurtaa ku raalliya umalayna.
Ma u malaynayo, qof ma jiro noloshiisa raalli ka naqanayo in la
Waalidkiis inuu wax siiyo qof raalli ka noqonayo wuu dhici karaa.
Maya, waalidka waa siin kartaa, laakiin ilmahan annaga nagu dhaqan ma aha, naguna fikir ma aha, naguna aqlin ma aha. Marka saa ula dhaqmayno iyo say ayaga rabaan isma laha, opposite waay.
Waa ku dhahayaan dadku, waxay kuleeyihin oo lacag kuma siiyaan miya? Waa lagula yaabaa. Horta waa arkay Soomaali community, waa ku arkay. Waxaan ku idhaahdaa aniga dood uma qaba hadday iga hagaageen. Waaba ku ammaanaha ir, waaba culayskiyaaba iga dhacayba, waaba noloshiyaaba hadda aniga aan soo ceshanaya. 17ka yihiin haa, 17 part time Wuu shaqaystaa, macallin waaye, six formna wuu dhigtaa.
Labaatankii markay shaqo tagaan.
Waan tusaa saasaa intaan weliba anigu xoogaa usoo qabtay suu dhigashada u barto. Wixii waan arkay inay ka baxbaxayaan, anaa marka mid siiyey. Waxaan dhahay halkanaan kuugu riday, kusoo ururso waxaaga. Wuu ku urursadaa.